Soo dhawaa saaxiibayaal, haddaa maqli jirtay salaada sida kuu qabato aruuskooda. Maanta warkeena wuxuu nagu qabsaday jidka bartamaha. Waxaan joogaa sadka magaalada. Meel luuqaas soo galay, wararkii macallimiinta imaaday. Maanta macalinkaas waa hadlayay. Macalinkaas maanta wuxuu ku hadlayay awoodda uu leeyahay iyo ciyaartooyda uu haysto. Ha yaabin jaakada, ka yaabin jaakada, ka yaabin. Qabow waa jiro, laba jaakad waaye, waxaa kasii hoosata garnaa kasii hoosay ilaa iyo funaanad. Maxaa qabow waa jiro, qabow oo jiro iyo jaakad la'aan. War fiiri xilliga camal, laba surweel, laba jaakad, shaati looga sii hoos wadanaayo ilaa iyo funaanad ilaa iyo garan, qasab waayaba. Maxaa yeelay qabowga caadi ku galaya. Marka xaafadda gaari waayey, jidkaan joogaa. Horta maanta waxay ahayd maalintii hadlaya macallimiinta, laakiin waa la wada sugaayey. Macalinkaas wuxuu dhahay muxuu dhigi doonaa, muxuu la imaan doonaa? Laakiin maanta wuxuu ku hadlay, weji horle cusub. Horta Pep wuxuu dhahay, waxaa la weydiinayo, waxaa la dhahay waa ku feesin, waa la dilooyaa silacaan ku wada. Waxaa la dhahay adiga qorshaha ma kugu jiraa January inaad wax soo qaadato? Wuxuu dhahay maya. Wuxuu dhahay ilmahayga, wuxuu dhahay waxaa ka dham foomka maanu haa. Wuxuu dhahay waxaa rabaa inay foomka soo ceshtaan isla ayaga. Wuxuu dhahay ma u baahna xidig inaad soo qaato, u dhahay aan kala imaado ama wuxuu dhahay aan la imaado January. Still wuxuu taagan yahay ilmahaygu maadaama foom ka dhum, waxaa rabaa in ayagu soo ceshtaan foomkooda. Haddii aysan dhaha maanta Pep Guardiola wuu baqaayaa, waa laga badiyey, waa la silcinooyaa, xidiguu la imaana, wuxuu dhahay no. Wuxuu dhahay January wax xidiga aan la imaana mala, wuxuu dhahay. Still wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay waxaan ii sheegayaa sidii ilmahayga foomka u dhumay ayaa raba inay soo ceshtaan foomkooda. Waa kaasaahaye Pepaa xamanaysiin, Pep waa gasheen, basixiir waaye, waa la dilooyaa, jugtaa lagu hayaa, xidig suuqu galooyaa, xidiguu la imaanoyaa, kuwuu dira wuu diidaba. Wuxuu dhaha waa ugu dhahaba, wuxuu dhaha suuqa waxaa ku jiro Pep January suuqu aadooyaa, wuxuu soo qaadanayaa Rodri bedelkiisa, wuxuu soo qaadanayaa Alvaro bedelkiisa. Wuxuu dhahay maya u dhahaba, marnaba inuu soo qaato u dhahay Julian Alvaro bedelkiisa, marna wuxuu dhahay inuu soo qaato u dhahay Rodri bedelkiisa. Still wuxuu dhahay waxaa rabaa in aniga saan anigoo ah aa adkaado, aan wax la imaado. Waxaa kaloo hadlay Slot, Liverpool macalinkeeda. Waxaa u dhahay hogaamiyaasha tihiin, waaweynkaa tihiin, waan ka baqayaa, waan la yaabsan yahay. Waxaa la dhahay adinka kooxdiina hoos hore ma qaadaysiin. Waxaa la dhahaba waa haddii Maxamed Saalax form u lahaado. Wuxuu taagan yahaba haddii Maxamed Saalax uu form noo lahaado wax kasta waa samayn karnaa, laakiin haddii Maxamed uu form ka dhumo wax ma samayn karno. Laakiin wuxuu taagan yahay waa inuu Maxamed noo yeeshaa foomkiisa hadda ku jiro uu sii loo jibaaraa. Haddaa geesaha la yaabin, macnaha waddaa taaganahay weligii saa ma noqonin. Xoogaa qof xishada badanna waa ahay. Marka haddaa geesaha fiiriyo igu qaata ilaa igu xado, marka iska fiiroyaano. Wuxuu dhahay haddii Maxamed, wuxuu dhahay form yeesho, dhahay wuxuu dhahay waa samayn karnaa inaynu guulaysano, weliba kulan badan hamigiina u dheeraado. Laakiin wuxuu dhahay Maxamed, wuxuu dhahay form ka dhum, wuxuu dhahay wax aan samayn karna ma lahan. Waxaa moodaa asaga soo istaagay in Maxamed uu form usii lahaado. Maanta waxay ahayd taatika cusub ay macallin imanayeen. Wuxuu taagan yahaba inaana dhahdiin waa tartamaysiin, jo aan qaadaysiin walaa Premier League. Wuxuu dhahay waxay ku xiran tahay waa inuu Maxamed noo lahaadaa form fiican. Haddii form, wuxuu dhahay, Maxamed uu ku jiro, dhahay waxaan noqonaynaa kuwa guulaystayaala. Xitaa waxaa hadlay Enzo Maresca, kalsooni, weji aan cabsanaynin, go'aan leh, waxay ugu imaanaysaa Enzo Maresca. Laakiin asal dhib uu leeyahay, horaan ma qaadaye, tartan ma ku jirno, wax ma samaynayno, top four bis ma rabnaa, xitaa two ma rabno, war iska daa. Wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu dhahay ilmaha, wuxuu dhahay xal aa ciyaarsiiyey, wuxuu dhahay waxaa arkaysiin kulan badan. Haa, wuxuu dhahay waxaa arkaysiin kulan badan oo Premier League u dhahay, walaa Conference League u dhahay. Wuxuu dhahay waxaa arkaysiin inay ciyaaraan kulamo badan u dhahay seasonkan. Maxaa yeelay wuxuu dhahay way u qalma inay ciyaaraan seasonkan kulmo aad u badan. Wuxuu dhahay saa ku shalay wuxuu ku aragteen ayaa ku arkaysiin inay sameeyaan, inay ciyaaraan kulamo zaa'ida. Still wuxuu dhahay hadhin bisuu dhahay xalab si ciyaareen. Wuxuu dhahay wax idibara inay ciyaaraan kulamo zaa'ida, kalsooni. Waa kuu sheegay kooxaa la Premier League la haystay, koox labaad la haystay, Conference kooxa la haystay, xal kooxa la abuurtay. Wuxuu leeyahay waxaa arkaysiin inay ciyaaraan kulamo aad u, maxaa yeelay wuxuu dhahay waxay yihiin kuwa awoodo, ka soo baxayo, sameynayo waxa ay sameeyaan kuwa kaga joogo la mid waayaba, wax ma dheero. Kaliya wuxuu dhahay bis magac bis dherin dhahay in la hebelaa joogo oo magac mahana, wuxuu dhahay wax kale dheri mana dhahay. Waxaa kaloo hadlay macalinka Manchester. Horta macalinka Manchester wuxuu ku hadlay in kulanka isbuuca, kulanka Axadda City u garaacay. Wuxuu leeyahay xalay waxaa sameynay soo laabasho cajaa'ib ah, laakiin wuxuu dhahay waxaa moodaa haatan in wuxuu leeyahay la dareemayo naruuro. Wuxuu dhahana waa oguu dhahay City, wuxuu dhahay maalmahan waa ka jiiftaa. Steve wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay waxaad wuxuu leeyahay wuxuu yidhi waa leeyahay dhahay form xoogaa macquula beenna maahan. Markii maanta loo fiiriyo City iyo Manchester, waxaa naruuro fiican naadiga Man U. Wuxuu leeyahay waxaa ku jirnaa markii loo fiiriyo xal aan sameynay soo laabasho cajaa'ib ah. Wuxuu leeyahay waxaana haatan boqorada kambaaga. Isina wuxuu dhahay waa arki doonaa derbiga, laakiin wuxuu qashay in haatan ay ka naruuro fiican yihiin markay timaado naadiga Man City. Wuxuu leeyahay waa kulan adag, laakiin wuxuu leeyahay City mar kasta waa toban, waxa ay wataan macallin toban ah, waxay wataan ciyaartooy toban ah, laakiin waxa uu dhahay waxaynu kala leenahay, laakiin wuxuu ku hadlay erey u dhaqmo, erey u dhigmo, waynu samayn karnaa, waynu ka badi karnaa inta ay yihiin kuwa daciifa, kuwa shacaba, kuwa la dilaayo. Yani waxaa waaye waa ka badi karnaa. Waa Manchester United inaad Man City. Waxaa kaloo hadlay Arteta. Wuxuu leeyahay waxaan ku laabanayaa meel iga jeclaa. Wuxuu leeyahay waa uu leeyahay waxay yihiin kuwa is aruursado, isku yimaado, is wada jecel, laakiin wuxuu leeyahay waxay tahay meesha, wuxuu leeyahay meel ani ii gooniya xaafaddiisa hore waaye. Wuxuu leeyahay waxaan ku aqaanaa inay isku yimaadaan, way is jecel yihiin, way istaageeraan, way iskaalmaystaan, laakiin waxuu dhahay aniga meesha waxaa u aadayaa inaan badiyo. Horta waxaa moodaa Arteta mid kale kaa iloobi, mid kale nigu iloobi, mid kale nigu iloobi. Curfew diyaar waaye. Gabdho ni sheegay, wuxuu dhahay xitaa xidigaygu wada taam waaye marka laga reebo Binweyda ogeen dhac ku maqan. Wuxuu dhahay Gabriel joogo, still waxaa joogo dhahay Calafiori imaaday, laakiin waxa uu sheegay in ay u tahay Everton magaalo u qaasa, xaafad u qaasa. Wuxuuna sheegay qash kaliya ay leeyihiin inuu yahay inay isjecel yihiin. Wuxuu dhahay way isjecel yihiin, way istaageeraan, way isku yimaadaan. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa la masiibada la boqorada waxaa tiri kuriga Allah masiibadiisa. Wuxuu dhahay waxay ka mid tahaba kubaddeena inaan koorno dhalino, inaan koorno helno, inaan soo qaadno. Wuxuu dhahay waxay ka mid tahaba kubadda aynu cayaarno waqti xaadirkan. War maanta waxay ahayd maalin macallin kasta uu ku hadlayay maxaa kula gudboon, maxaa samaynaysaa, maxaa la imaanaysaa. Warku waa cadaaba. Hadduu codkanii gaabto i dulqaata, magaalkaa joogaa, meel buuq waaye, jidkaa marooyaa, santarka magaalada joogaa. Haddii hadda alla waa baxaya dee xaafad kama gaarayay. Marka waxaa qasab noqotay inaan xitaa inta ku duubo si aan nii dareensiiyo update-kii ugu dambeeyey isboortiga. Laakiin maanta macalinka wuxuu ku hadlayay horta Liverpool waxay qashtay inay ku nool yihiin Maxamed Saalax. Pep wuxuu qashay maanta inuu ilmihiisa macnaha ku kalsoon yahay, uu aaminsan yahay, ayna yeelan doonaan form fiican. Maresca wuxuu sheegay in uu soo dhisayo haatan ilmaha da'yarka Chelsea. Arteta wuxuu sheegay in kooxda u baxayo isbuuc biri u baxayo inay tahay koox dhammaantood isjecel, istaageeraan, kala tegin, iskaalmaysadaan. Wuxuu dhahay waxay yihiin kuwa, wuxuu dhahay waaba kuwa keliya aqaanaba oo iswalaashadaba. Marka waxaan dhihi karnaa marka maanta warbixin macnaha macluumaadka imaanaysa ahayd waa imaan doonaa kulli caawa insha Allah, ayadoo faahfaahsan wixii laga dhahay, wixii ka soo baxay, yaa biri ciyaari karo, yaa maqnaan karo, waa arki doonaa.